Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin. Sala allahu cala sayidina Maxamedin wacala alihi waasxaabihi wasalim. Ama bacdi, walaalayaal, waxaa diyaar inoo ah barnaamijkii aa wada sugayseen caawa iyo wiigan oo dhan aan soo iclaaminaynay, labadii usbuucba mar baxa, waa barnaamijkeenii La Tasha Culamada. Waxaa nala jooga caawa oo taladana siinaya shiiqeena doctor imaam masjidka Abubakar Asadiiq, waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa labadii wiigba marna siiya talada nala taliya. Sheekh Alfadil, soo dhawow, baaraka allahu fiika. Talada ugu horeysa caawa walaalkana walaashana soo weydiisata waxay leedahay: bacda salaam, waxaan rabaa, way tiri, in layla taliyo. Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, waxaan rabaa inaan guursado oo hooyo noqdo, laakiin ma rabo inaan waddada xun maro, jidka saxdaana waan ka xishoonayaa. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Fadal sheekh, baaraka allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walahi waa salaama dhamaantood. Ilaahi subxaana watacaala talada fiican allahana waafajiyo, talada wanaagsanna allaha nagu duwo jala wacala. Gabadhan waxaan kula talin lahaa insha Allah, waxay dariiqa xun guri laguma dhiso, waa dariiqa hadduu xaaraan yahay kaa guri laguma dhiso. Dariiqa wanaagsan oo ay ka xishoonayso waxaa laga yaabaa inay ay diideyso inay qofna u sheegtay inay guurdoon tahay, oo dadka ama qof ay u sheegto. Marka waxaa laga yaaba masaladaas inay tahay mid ay ka xishoonayso. Gabadha waxaan dhihi lahaa insha Allah ka xishoonin, culimada u tag oo waxaad u sheegtaa inaad guurdoon tahay, qof culumaha lagu kalsoon yahay, marka ama qof aa ku kalsoon tahay oo dadkaada ah, marka ha ku raadiya. Marka isagana waxaa laga yaabaa inuu hayo qof kaloo isagana guurdoon ah oo isagana saas oo kale u xishoonayo oo inuu hayaa dhici karto. Marka insha Allah Ilahay isku waafajiyo oo guur fiican meesha kasoo saaro. Guurkana waa loo baahan yahay, gabdhahana waa ubaahan yihin, wiilashana waa ubaahan yihin, rag oo dhan waa ubaahan, qofkii Ilaahay ka cabsana ha u baahan. Waxaa marka ha ka xishoonin, ha ka cabsoonin maaragtay insha Allahu tacaala. Xataa qof wanaagsan haddaa ogtahay oo lagu kalsoon yahay inaad u sheegto oo aad tira haddaan isguursananiyaho maxaa ka qabtaa oo nolosha wadaagno, haddaad tidhahda xataa ha ka xishoonin qofka wanaagsan. Dadkii salafka gabdhahoodii u bandhigi jireen ragga, ay dhihi jireen Cumar bin Khataab oo dadka ugu khayr badnaa, dadkii ugu khayrka badnaa ku jiray, gabadhiisa Xafsa oo ugu khayrka badnayd oo rag badan la raaraadiyey. Marka taa dhib male guurka insha Allah. Marka taa ha ka cabsoonana, ka xishoonin haddii Ilaah yidhaahdo. Culimada la tasho oo u tag culimada u sheeg. Gabdho badan oo noo yimid oo aan si saraaxa noogu sheegay, alxamdulilah hadda maanta gurigay leeyihiin, waana Ilaahayna waa waafajiyey subxaana watacaala. Marka insha Allah taasaan kugula talin lahaa. Allah guur saalix Allah kusiiyo, xumaantana Allah kaa ilaaliyo, iyo zinada iyo waxa xune foosha xun Allah kaa ilaaliyo, guri saalixa iyo ilmo saalixiina Allah ku siiyo. Billahi tawfiiq.